Run ahaantii dhalinyaro aad u fara badan oo guurka ka biqi jiray haddeer waxaan arkayay iyagoo ruqaansanaya, oo Xamara ka mid yahay oo anugu aan ka mid ahay oo dad badan ka mid yihiin. Marka waxaan leeyahay dhammaan wax allaaliyo wixii soo gaadhayay, wixii socon karayaba halkan isugu keenkeena, alaab meel walba laydinka keenay.
Iskaga seexda maaha sariirta uun, waa inaad waxaan iska bedbedeshaano. Xaragadu dee guriga ayaa laga soo bilaabaa. Haddaanay xaragadu gurigaaga oolin, dee dibaddana waxba hadhowto kuma xaragoonaysid. Markaa waxaanu idin leenahay Carwa Suldaan ku soo dhowaada. Waxaa idiin haysaa agabkii guryaha oo dhammaystiran, waa shandadihii, mushamacyadii, khasaaladihii, fadhiyadii, roogagii iyo koobshiidkii dee caanaad habeenkii caana iskaga kicinaysaa.
Waaya, bismi illaahi raxmaani raxiim. Caawa waxaanu xadhigga ka jaraynaa meherada cusub ee Suldaan. Waxaanu leenahay mulkiilaha Ilaahay ha u baarigo. Bismillaah, bismillaah, Ilaah u baarig calaa barakatillaah.
Habeennimadii xalay magaalada Burco, gaar ahaan agagaarka hoteelka Deero, waxaa laga daafuray meherada Suldaan Furniture oo ah meherad cusub oo iibin doonta dhammaanba agabka kala duwan ee qurxinta guryaha, sida hurdooyinka, fadhiyada, elektarooniga, roogaga, daahyada iyo wax kasta oo guriga looga baahan yahay. Waxaana furitaanka meheradani cusub ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, xildhibaano, ganacsato iyo macaamiil kala duwan. Ugu horreyn waxaa ka warbixiyey mulkiilaha meheradda oo ku soo dhoweeyey macaamiishiisa iyo guud ahaanba bulshada gobolka. Dhankooda mas-uuliyiintii, ganacsatadii iyo macaamiishii kala duwaneed ee kasoo qayb galay furitaanka meheradda Suldaan Furniture ayaa soo dhoweeyey meheradda una duceeyey.
Dadweynaha magaalada Burco waxaan ugu bishaaraynaynaa Carwo Suldaan oo runtii aad ka helaysaan qalabkii guryaha iyo xafiisyada, sida hordooyinkii, tallaagadihii, khasaaladihii, gogashii, mushamacyadii iyo koobshiidkii. Runtii waxaan leenahay kusoo dhawaada Carwo Suldaan. Waxaan kore idinku bishaaraynaynaa inaad qiimo dhimis insha Allah aad ka helaysaan.
Bushaaro, bushaaro dhammaan bulshaweynta ku nool magaalada Burco iyo wax alaaliyo wixii dhow. Waxaanu ugu bushaaraynaynaa haddii ay aroos yihiin iyo haddii ay iska bedelayaan fadhiyada iyo gogasha intaba inay Carwa Suldaan idiin keentay qalab aad iyo aad u jaban. Run ahaantii dhalinyaro aad u fara badan oo guurka ka biqi jiray haddeer waxaan arkayay iyagoo ruqaansanaya, oo Xamara ka mid yahay oo anugu aan ka mid ahay oo dad badan ka mid yihiin. Marka waxaan leeyahay dhammaan wax allaaliyo wixii soo gaadhayay, wixii socon karayaba halkan isugu keenkeena, alaab meel walba laydinka keenay oo jaban, qaalina maaha, qaadana maaha. Ballanteennu waa Suldaan iyo dhaxanta oo layska ilaaliyo.
Waxaanu caawa xadhigga ka jaraynaa carwada cusub ee Suldaan. Carwadaasoo aad ka helaysaan qalabkii guryaha oo dhammaystiran. Hadday sariiruhu idinka jilicsan yihiin, halkan aad ka helaysaan. Iskaga seexda maaha sariirta uun, waa inaad waxaan iska bedbedeshaano. Xaragadu dee guriga ayaa laga soo bilaabaa. Haddaanay xaragadu gurigaaga oolin, dee dibaddana waxba hadhowto kuma xaragoonaysid. Markaa waxaanu idin leenahay Carwa Suldaan ku soo dhowaada. Waxaa idiin haysaa agabkii guryaha oo dhammaystiran, waa shandadihii, mushamacyadii, khasaaladihii, fadhiyadii, roogagii iyo koobshiidkii dee caanaad habeenkii caana iskaga kicinaysaa.
Caawa waxaynu xadhig ka jaraynaa Carwo Suldaan oo ah carwo cusub oo Burco laga furay. Waxay kaga duwan tahay carwooyinka kale, waxay leedahay oo waxa weeyaan u ah halkudhig u ah qiimo jaban, shaqaale dabacsan. Waxa weeyaan waxay qalabka ay keento, waxa weeyaan waxay keentaa qalab tayo leh oo quality leh, sida waxa weeyaan sariirihii, fadhiyadii oo casriya oo Turki laga keenay oo China laga keenay. Meelo badan bay carwadu ka soo adeegataa, waxaanay ku keenaysaa qiimo jaban oo macquula oo dadka raaligeliya. Caanahashiidkii hadday tahay, hadday kaawadihii tahay, hadday falastii kulaliinta tahay iyo hadday darooxadihii iyo dhammaan agabkii guryahoo dhan ayay haysaa. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa oo si wanaagsan insha Allah ugu shaqayn doonaa gobolka Togdheer, Burco dhammaantii. Aad baananu soo dhaweynaynaa. Annana waxaanu leenahay war si wanaagsan noo soo booqdo, noo kaalaya, insha Allah waanu qancin doonaa.
Anoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha bacdaashi iyo carwooyinka gobolka Togdheer, waxaana caawa halkan ku soo bandhignay ama aan ku daafuraynaa ama aan ku baarigaynaa carwo cusub ee la yidhahdo Carwo Suldaan Furniture gobolka Togdheer aan ka furnay. Waxaanu leenahay carwada waa carwo cusub, waxay ka soo horjeedaa Indhadeero, ninka si kale u garan waaya. Waxaan ku soo dhaweynaa bahda carwooyinka. Waxaan leenahay dhammaan reer Burco, gobolka Togdheer iyo nawaaxigeeda, ilaa gobollada Somaliland oo meel ay joogaanba, waxaa ku soo dhawaatay carwada cusub Carwo Furniture Suldaan, Carwo Suldaan Furniture oo ku taala gobolka Togdheer. Carwadaas oo runtii soo kordhisay waxyaalo badan oo runtii soo jiidanaya guryaha, bilicda guryaha. Qalabkii bisaan waa qalabka guryaha weeye, waxay soo jiidanaysaa bilicda guryaha.
Waxay leedahay dhiskoono iyo qiimo aad iyo aad u hooseeya. Waxay dalkii dibaddaba ka keentaa dhammaan agabka guryaha. Waxa yaalla alaab aad iyo aad u tayo quality u fiican tahay oo laga keeno meelo badan oo ka mid ah dunida daafaheeda dacladeeda. Waxaan leeyahay dhammaan reer Burco iyo dhammaan nawaaxiga reer Somaliland meelay joogaanba, annagoo idiin samayn doona delivery meesha joogtaan, gobol ilaa ka gobol, tuulo ka tuulo, degmo ilaa ka degmo. Waxaanu samayn doonaa delivery meel kasta aad ka joogtaan daafaha reer Somaliland. Waxaanu geyn doonaa wax kasta aad soo dalbataan. Online bay leedahay. Waxaan lambareeda waxaan kusoo dhigi doonaa shaashadda, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan u adeegi doonaa dhammaan bulshada reer Somaliland meela joogaanba, gaar ahaan reer Togdheer. Waxaan leenahay carwada soo camira, ku soo dhowaada, la shaqeeya. Halkan waxay ku diyaaraan dhammaan shaqaale aad iyo aad u carbisan, qaar heer degme, heer gobolba. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Nawaaxi ku taalaana waa kasoo horjeedka Indhadeero.
Waxaan dadweynaha reer Burco ku soo dhaweyneynaa Carwo Suldaan, carwadan oo idiin keentay qalabkii loo baahnaa, qalabkii xafiisyada, kii guryaha, kii aroosyada. Dee waxaan leeyahay dhallinyarada iyo hablaha isguursan doona iyo nabada isguursan doonana, dee sanadkii waan ka dhammaanaye, Carwo Suldaan dee yaan laydinka soo dheeraynin. Ficilkii reer Burco lagu yaqaanay ayaa dee looga baahan yahay, qiimo jaban oo idin raali gelinaya, shaqaale jajaban oo dee idin si wacan idinku adeegaya iyo delivery halkiina laydinku keenayo. Intaaba way idin qabanaysaa meheraddu. Waxay idin leedahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Carwadu waa carwadiinnii.
Farxad weeye meheradaha cusub ee magaalada Burco ku soo kordhaya. Innagoo oo golaha deegaanka ah, farxad gaaray noo tahay xagga shaqaalaysiinta oo ummadda ganacsatadaasi ay shaqo u abuurayso, iyo xagga cashuuraha iyo dakhligu ay dhaqaale naga soo gelayaba, iyo xagga bilicda intaba waanu ugu faraxsannahay. Suldaan qalabka xafiisyada iyo guryaha iibintooda ayaa ugu bowdheer. Waxaanu leenahay Suldaan, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Waxaanan dadku had iyo jeer ay ku dhiiradaan inuu ninku abdheed ahaado oo hadba sida ay wax u socdaan guryaha dumarku had iyo jeer waxbay kala bedbedelaan, marba dhisaynka cusub ee socda nin la socon karaya weeyaan. Dhallinyaradu waa niman la haysta, maalinba qalabka ugu dambeeya cusub baynu ka helaynaa. Waana xaafaddii Sheekh Bashiir, waa saldhiggii dhexe agtiisa, waa magaaladii Burco. Meheraddu waa Suldaan. Waynu baarigaynaa, waanaynu u ducaynaynaa. Waxaan leenahay Allah idiin barakeeyo meheradan iyo furadan aad furteen. Dhallinyaradana kolley amaahda un iska ilaaliya. Ninka amaahda markaa bixisaan, ninka amaahda had iyo jeer meherada lahan ahaan jirayoo ninkii maalin walba wax kaa iibsan jiray ama gabadhii kaa iibsan jirtay, maalinta aad wax yar amaahayso lacagtiina way kaa tegeysaa, kastamarnimadii iyo ku-xidhnaantiina way kaa tegeysaa. Laakiin sixirka uun jebiya, alaabta yalana keena. Ilaahay ha idiin barakeeyo. Waa baarigaynaa, waana u ducaynaynaa.
Caawa waxaanu xarigga ka jarnay oo aanu daha furnay carwo cusub oo magaceeda la yidhahdo Carwo Suldaan. Run ahaantii aad iyo aad baan u faraxsannahay ganacsadaha ku dhiiraday inuu degmadiisii, gobolkiisii maalgeliyo, isagoo ku maalgelinaya oo u diyaar ah inuu keeno badeecado taya leh oo weliba ay ku dardaarmeen inay qiimo aada u wanaagsan ay dadweynaha kaga iibin doonaan. Marka waxaan leenahay Ilaahay haddii barakeeya businesskiisa. Shacabkana waxaan leenahay kaalaya carwada Suldaan oo ka dukaamaysta oo wax ka iibsada. Alaabta taallaa waxa weeye, sidaa hore loo sheegay, qalabkii guryaha, adeegii oo dhammaystiran weeye, hadday sariirihii tahay, hadday gogoshii tahay, noocba nooc weeye. Marka waxaan leeyahay mulkiilaha dib u maalgeliyey meheradda ee furay, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Annaguna insha Allah biidni Illahi tacaala waxaanu ka mid noqon doonaa kastamarka degan magaalada. Waanu ducaynaynaa, waa baarigaynaa.